Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamayaa dhammaantiin. Ardada nagu cusub, ardadii hore nolo joogtay, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Dadka commentiga, maasha Allah, soo bixin, aad baa idin salaamayaa. Aad baad mahadsantihiin. Dadkiina maanta ereyga dislike kasoo hadlay, aad baad mahadsantihiin. Taas waxay caddaynaysaan hadallada idin soo qor inaad danaynaysaan. Aad baad mahadsantihiin, way farxad gelisaa, insha Allah. Halkan waxaan also ka salaamayaa walaalkay Maxamed. Wiilkan walaalkay baan salaamayaa, salaan qiime qaaya u jeedinayaa oo wadankeena, maasha Allah, maasha Allah, u dagaalam. Ilaahay noo dhaafo. Waan idin wada salaamaya, insha Allah. Casharka maanta waxa weeye military, ciidan baan ka hadlaynaa, insha Allah, insha Allah. Aan gabadhan Soomaaliyeed, maasha Allah, quruxda badan ila arka, insha Allah. Marka waa idin salaamay dhammaantiin. Casharka maanta military ku saabsan yahay, insha Allah, haddii Alla yiraahdo. American military. Marka waxaan ka hadlaya American military, maadaama ani kuwa Soomaali kolle in isku mid yihiin aan jeclahay, aanu ka warqabin kuwa America unbaan idin macneyn karaa, insha Allah. Marka American military waxaa loo qaybiyaa four branches. Waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Branches means geedaha maaragtay, branches waxa laamo soo kama. Branch means laamo, laamooyin wayaan, insha Allah. Branches, insha Allah. So qaybta ugu horeysa, army. Army waa maxay? Ciidanka dhulka. Army, ciidanka dhulka. Masawir idinkuma soo darin, waa iska fahmaysaan, ciidanka dhulka. Marine Corps waa ciidanka badda. Marine Corps, ciidanka badda. Masawir baa idinkugu soo daray halka, insha Allah. Navy ship, that means markabyada dagaalka oo markabka dagaalka. Soo mujeedaan markabyadan lagu dagaalamo ee diyaaraduhu ka kacaane waxa laga soo turo oo call navy ship. Okay, maxaa kusoo air force? Air force waa ciidanka cirka, ciidanka cirka dagaalama, ciidanka cirka dagaalama arta call air force. Waxaa ku haray marka, okay, sida ay u kala, halkan waxaan rabaa inaan kaa baro siday u kala sarreeyaan ciidamada. Marka waxa weeyaan, waxa ciidamada degree bay kala leeyihiin, waxbay kala way kala koreeyaan. Marka kuwa ugu horeeya, kuwa u koreeya officer waxa weeye general. General ayaa la dhahaa. Kuwan baddana, ma aragta, kuwan waa kuwan badda ahayn. Kuwa baddana, navyna, waxaa la admiral. Waxay ku wacaan ninkan ugu sarreeya, they call admiral. Laakiin kuwa kale, maarata, general baa lahaa. General waa maqashay, general hebel, general soo maad maqan. Admiralna waad maqashay, soo ma? Insha Allah. Marka insha Allah halkanaan marayn, this call a colonel. Colonel af Soomaali colonel ma dhahdin, ma aqaan waxaan, laakiin colonel kuwan waxay dhahaan colonel, elka waxay u akhriyaan r, colonel. Marka dadka kuwan colonel wuxuu kala qaybsamaa, uu kala sarreeya isaga naftigiisa, major, captain and lieutenant. Major, captain and lieutenant ayaa ugu hooseeya, ayaa ugu hooseeya marka laga hadlayo colonelka. Colonelka marka laga hadlayo, major baa ugu koreeyo, captain wuu ku xigaa, lieutenant wuu kusii xigaa. Marka kugu qaybaha ugu hooseysa waxaa waaye sergeant, corporal and private. Kuwan colonel, major, captain, lieutenant. Saa idin soo sheega, major wuu koreeyaa, captain ku xiga, lieutenant wuu ugu hooseeyaa, wuu ugu hooseeyaa. Marka kuwaan kuwaa kasii hooseeyaa jiro oo kasii hooseeya qaybtan aan hadda kasoo hadlayn kasii hooseeya. Kuwaana waxaa la dhahaa sergeant, corporal and private. Kuwaan kana ugu sarreeyo, kanaa ku xigo, kanaa kusii xigo. Sergeantka, corporal ku xigo, privatena waa kan ugu hooseeya, ma garatay? Marka erayadan aan fiirino, POW maxaa laga wadaa? Prisoner of war. Waa erayadan waxa waa prisoner of war oo lasoo gaabiyo, ma jeeda? Prisoner of war, that means waxa weeye marka ciidanka kaa soo horjeeda, maarta, oo kula dagaala, markay intay ku qabtaan ay ku xiraan, that's called POW. POW waa prisoner of war. That means dadkaa la dagaalamaysay way ku qabteen, way ku xirteen. That's called, qofkan waxa weeyaan POW weeyaan. Why? Waa prisoner of war, macnaha dagaalkii uu la dagaalamay ciidanka ayaa qabsada, way xirteen weeyaan. Ciidanku xir waa ciidankaa soo horjeeda ayaa ku xirtay. Okay, halkan KIA waa killed in action. Kill in action, that mean marka asgariga dagaalka lagu dilo, marka asgariga dagaalka lagu dilo is called KIA, means kill in action, dagaalka ayaa lagu dilay. MIA. MIA waa missing in action. That mean askariga la waaye, maaragta, oo la ogeyn inuu dhintay iyo inuu nool yahay oo la waayo, that's called MIA.
MI, missing in action. Daamin dagaalka intuu ku jiro ayaa la waayay. Inuu dhintay lama oga, inuu nool yahay lama oga, waa la waayay. It's called missing in action. This MIA is missing in action. KIA is a kill in action. Insha Allah saa ogaada. Halkan marka waxaan baranaynaa weapons. Weapons waa qalabyada lagu dagaalamo. Weapons waa qalabyada lagu dagaalamo ama alaabta lagu dagaalamo. Taanguu noqon karaa, xabaduu noqon karaa, geeda yaro laisku qarxiyo, maxaa irahdaa, I don't remember magaceedu noqon karaa. Marka insha Allah, marka PRPG waxa weeye rocket propelled grenade. This called RPG, rocket propelled grenade. This waxaan meesha ku yaala maaragta weeyaan kuwani inta la qaato lagu xiro lasii tuuro maaragta. That's called rocket propelled grenade. Idinka grenade waad garanaysaa insha Allah. Marka qaraxa uu dhaco ee la tuuro, waxa weye waxbaa ka soo firiro oo dhibaato dadka baabi'iya. Waxaase uma jeedaa qofka dhiig ka da'aya means wixii markay qarxeen wixii ka fafaneen ayaa korkii galay. That's called shrapnel, called shrapnel. This little pieces waxaa lahaa shrapnel. Marka wax qarax saa u dhacan waxaa la explode. Explode markuu qaraxa waxa weeyaan waa explode. Wixii waa explode, meaning way qarxeen, waa qarax. Explode waa qarax. Marka waxaa jirto waxyaalo oo waxaa jirta insha Allah oo ay dadku intay qaataan ay isku intay wax ka dadka waxaa jira dad caqli badanaa jira, lacag badan aan haysanin. Marka waxay yeelaan waxyaalaha meel kasoo aruurinaya, bateri ha noqdo, waxbay isku dardar acid isku waxay ka suubinayaan waxyaala qaraxay ka suubinayaan. Waxyaalahaas ayaa la dhahaa IED. Waxaa la improvised explosive devices. That means this people waa wax aan loogu talagelin in la qarxin, laakiin cilmigoodii ayay waxay ku gaareen inay wax isku keenkeenaan, ay qarxiyaan. Markaasay kuwa ciidankii jidka intay u dhigaan boog ku qarxaya dadka. That's called improvised explosive device. That means waxyaalo oo qarxaya ma arkino oo aan loogu talagelin markaas, macnaha lacag aan la gelin, laakiin isku soo aruuriyeen ma arta, meelaha ka keenkeeneen ay isku soo didiyaan. That's called IED. IED we call improvised explosive device. Improvised explosive, that means waxay create gareeyeen ama isku keeneen ay suubiyeen wax qarxinaya. Kanna waxaa la rocket. Ereygan rocket waa kan ha, kanna missile, kanna missile, ma garatay? Kole waad garanaysaan insha Allah. Kanna waxaa la mortar. This called mortar. I don't even know what this is called mortar. Calaa kula dadkiina ciidan kole waad garanaysaan insha Allah. Bullet, bullet qof walbuu yaqaanaa, waatan xabadda waxaa la bullet oo bistoolada la gashto. Ceasefire. Ceasefire waxaa la stop shooting. Ceasefire means jooji. Marka xabadda ay tuuray, ceasefire haddii la means waa la joojiyey dagaalkii, waa macnaha xabaddii la tuuray waa istaagtay. Ceasefire. Halkan truce. Truce waxaa la stop shooting for longer time. That means waqti dheer, ma fahmin, ayaa marka qolo walba ay intay joojiso oo macna waan la galayo maaragta. That's called truce. That means stop shooting for longer time. Waqti dheer ayaa la joojiyey, macnaha in xabad laysku tuuro oo tank laysku tuuro wax waxaa la sugaya waan. That's called. Marka maxaa kuu soo haray? Boot camp. Boot camp waxaa la waa meesha laisku tababaro, meesha asgar. Waxaan ka hadlaynaa askarta ahaanta. Waxa weeyaan meesha lagu tababaro askarta, ciidanka lagu diyaariyo si ay dagaal uga qayb galaan. Okay, drill sergeant. Drill sergeant waxaa lahaa kan ku baraya sida macnaha ku tababaraya oo macnaa boot campka kugu haya oo madaxda u ah oo waxaad suubinaysa kuu sheegaya. That's called drill sergeant. Troopsna waa askarta oo dhan. Troops waxaa laisku dhahaa askarta oo dhan. I hope inaa idiin micinayo insha Allah casharkan codsiga insha Allah. Aad baa magaca idinku soo celinaya: troops, drill sergeant, boot camp, this called truce, ceasefire, this is stop shooting, stop shooting for longer time. Okay, what else? Bullet, mortar, missile, rocket, IED, improvised explosive devices, non-regular armies, explode. This called shrapnel. This called RPG, rocket propelled grenade, weapons, MIA, missing in action. KIA, killed in action. POW, prisoner of war. Sergeant, corporal, private, colonel, major, captain, lieutenant. Navy, admiral, officers, general. Air Force, Navy ship, Marine Corps, Army, American military. It's called four branches. And walaalkay Maxamed, military. Insha Allah intaasaan ku ekeenay. Kheyr baa idin rajeeya dhammaanta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.